Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidayaal dhegmaalayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Wartalka Raadi. Barnaamijkana mabase barnaamij markaasay maalan lee si toos Wartalka Raadi son guulida san doorada barnaamijkan aan ka door kulan san guuli doontaan sin kayna maba kumid aha Trump oo la kawada inay la xukuma Great Guulis mayla ka xukumo karo Trump maysla ka haysa barnaamijkaas ka faahfaahiyana. Sidoo kale sida sirdoonka Israa'iil iyo inka suurta galeen iyo Yahuuda markaasay falaashiyo ku raraan ee Ethiopia. Barnaamijka Muro Caalamka Wartalka Raadi sin kayna sidoo kale barnaamijkana wayba sinkayna waana ka guuli doontanaa haweeneydii inka da'da weynayd adduunka oo dhamatay barnaamijkiya sinkahayna. Sidoo kale barnaamij mabaa sinkahayna kooxda M23 oo isku bilaaraday Congo yaana qabsatay magaalooyin muhiim ah. Barnaamijkiya sinka faahfaahiyana. Sidoo kale barnaamijka mabaan sinkahayne tuulooyin Ethiopia kayaala oo markaasay lagu shal ruray iyadoona markaasay fulkaano lagu absi qabo. Landoorada si landooro kale barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Raadi waxa ka dhawaada. Waayahay, guulutoona sharaftilah nisnadofel waa hamiinimo sabtee taartan iyo keedante 4ta bilo koowaad 2025. Intaas landoorada barnaamijkan ka door karohayan haddana ka dhawadeedo fadsan. Ka bilaabo haweeneydii inka da'da weynayd adduunka waliba ayaa dhimatay geeka. Haweeneydii andhalati dalka Jaban ayaa waliba markaasi andiiwaan gelinsanaytay ero World Guinness Recordka iyo aan aqoonsadeen haweeneydii inka da'da weynayd adduunka, iyadoona markaasi ka dhimatay iyadoo oo jarta 116 sana. Tomoko Itoko iyo waliba yaa ka gooritay ama yaa ka amuuday guri dadka markaasi da'da weyn ee laka xanaanayaw ee kayaala magaalada ena Asia. Waliba yaa naqatay qofkii inka da'da weynay ee adduunka kureed markii Mario Branyas iyo markaasi oo Spain dhalatay iyo ka amuuday bili August 2024, iyadoona jartay 117 sano keliya, waliba yaa ku yaraatay hal sana. Miss Itoko iyo waliba markaasi ay dhalatay May 1908kii, 6 sano ka hor dagaalkii koowaad ee adduunka. Isla markaasay sanadkaas iyo waliba markaasay baawur nooca Ford Model ee markaasay laka dahfuray Maraykanka. Bishii Sebtembar 2024 waliba la xaqiijiyay inay ate qofkanka da'da weyn ee adduunka, iyana waliba yaa dhamatay geekiya, iyadoona markaasi ka dhamatay deeda 116 sana. Barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaad iyo daratana dhinaca kale fallaagada laka taagara Rwanda ee M23 iyo waliba yaa qabsatay magaalo ka taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo kuleed markii isku dhaceen ciidamada iyo maleeshiyaadka xulufada leh. Kooxdan iyo waliba la wareegtay dhulmacdanka qanika ee oo kiyaala bariga Congo tan iyo waliba sanadkii 2021, taasoo sheentay in iyo barakacaan boqolaal kun oo qof. M23 iyo waliba weerartay dhowr fariin, iyadoon markaasi xawliya ka darartay ciidamada Congo iyo waliba maleeshiyaadka iyo waliba xulufada le ayaa awoodi waayena inay magaalada iyo Katalia ku difaacan inay lagu qabsado. Sidoo kalena waliba magaalada weyn ee Mesiya maqate ama naqate to gacanta angala doonta. Kooxdan iyo waliba hadbiya dhul badan iyo qobsaasi oo maamulaasay hana soo naqani kahay macdanta, waliba reedin sameeyna lacag badan, iyadoona markaasi canshuuro iyo shirkadda ee macdanta. Barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaada iyo la daratana dhinaca kale tuulooyinka yaala Ethiopia waliba markaasi li ku barakaxay iyo waliba lagu ayna xaanu lagu shal rorahay, iyadoona markaasi li ku shakaysan inay isu fulkaano isugu qaraxa. Boqolaal qof oo ku nool baadiyaha Ethiopia 165 kilomitir ama 100 mayl waqooyi bari ku eedan ama ku xigta caasimadda Ethiopia Addis Ababa, iyadoona markaasi guryo ku shalqaxeen, iyadoona baqdin ku qaban fulkaano muuqda inay isu qaraxa fadahay, sida kumada ro hogaanka deegaankaas uu sheegay laanta afka Oromada ee BBC ee ka baxaasa dalka Ethiopia. Qiiqan amaba unkun iyo waliba ku baxayay buurto Daafon ee bilowday abaare xilliga markaasay gudo ee 8 saac markii hayti Khamiistii waliba nusxayay ko irke iska sharari iyo waliba salay Sultan Kamil oo markaasay warbaahinta la hadlay. Muuqaal lah ka daawac bartay Facebook iyo waliba markaasay macadka Geological Institute of Ethiopia iyo waliba la aragayay un iyo waliba bus oo markaasay ha ku baxaayeen buurtasay, taasoona muuqatay iniya markaas meelas laku falahaya ani isku dhaya ama isu qaraxa fulkaana. Sidaas daraadiyana dadka markaasay ka dhaqan meelasay iyo waliba agagaarja waliba isku shaltabeena meelasay.
Toddobaadkan lahdhaaf iyo waliba dhowr dhacdiyo ku dhiyana deegaanka Awaash ee Fantala oo markaasi deegaan nugul dhulgariirka haya, waana ku tirsanay gobolka Canfare ee dalka Etoobiya. Barnaamijka Muro Caalamka warteel Karlaada la daratan. Dhini kale, Bariga Africa ayaa waliba la falahay inay awaara iyo weliba iyo ku dhiyaan bilooyinka hadda dareera. Xarunta saadaale ee cimilada ee IGAD iyo weliba markaasi ay sheegtay in gobolka Bariga Africa isu wajaha doona xaalado qaleen ee oo markaasi injegero eedin ahayn intii markaasi dhexayta bilo January iyo weliba March 2025. Saadaal iyo weliba toddobaadka markaasi aragtay iyo weliba ay sheegtay in dalalka Etoobiya, Uganda, Rwanda, Kenya iyo weliba Burundi oo iyo haweliyaase Tanzania iyo weliba ay saameyn doonana ama iyo saameyn doontee abaaro bacan, sida markaasi saadaal laka sheegay. Gobolkii waliba sidoo kale iyo wajaha doone heerar kul iyo weliba aan caadin hayn ama markaasi cadaadis caadin hayn oo idan dorong, kaasoona markaasi xilli roobeedka January iyo weliba March ee 2025 dhihi doona. Sida sheegta xarunta gobolka dhexdiis keliya Koonfur Galbeed ee Tanzania iyo weliba Koonfur Galbeed Uganda iyo weliba iyo heli doona roob markaasi caadin hayna, iyadan markaasi inta kale muddadaas laka jari doona. Dalalka Geeska Africa weliba iyo kumid ayana haan sida baan samay isbedelka cimilada, iyaduna markaasi abaare, daadad iyo weliba sidoo kale iyo cayayaanka beero iyo wal caadi ah iyo nhayne, isla markaana heerkulka isu deeri kora 32 digri ama digri ero, sida markaasi iyo xaruntiya sheegtay. Ankubadan 64 milyan oo qof iyo waliba iyo Geeska Africa ku nool iyo aan baahanyiin gargaar bani aadamnimo dhammaadka November sababo la xiriira dagaalo iyo weliba masiibooyin cimilada, sida markaasi warbaahinta ama warbixinta iyo sheegan ururka cunada iyo weliba beero ee Qaramada Midoobay iyo weliba IGAD. Barnaamijka Muro Caalamka warteel Karlaad la daratana. Dhini kale, Trump iyo weliba lakawada inay la xukumo kureeda markii guuleysi isu deeri may la xukumo kore mayse la kaxaysada. Garsoore iyo weliba isu amray in Donald Trump iyo weliba Trump la xukuma 10-ka January kiiska bixitaanka lacagta xog qarinta ee New York, waliba yar walyar kuli toddobaad ka hore inta markaasi lindharana xilka madaxweynenimo. Eena xaakimka New York ee markaasi isu ka dhawaajiyay in isu Trump iyo ku xukumi doono xabsi ama ganaax, laakiin taas bedeljeeda isu sii doona markaasi ku bixinta shuruud laanta ama kibiyowka shuruud laan. Walibana isu markaas isu ku qoray in uu haya lindorada isu shakhsi ahaan ama si toose isu hanka muuqdo kora dhageystayaalka. Trump iyo waliba iska dayay in isu adeegsado guuleys doorashada madaxtinimada si kiiskaas iyo waliba isku kudhanaya isu meelo leen ku saara. Kooxdan waliba laacayeena go-aanka garsooraha oo ahay in la sii wado xukunka, waliba areena sharci darada kiiskan waa inaysa degdeg lin roojiya. Walhayaa lindorada ayaa waliba markaasi dafray wal kasta oo khalad oo markaasi la ka aday, walibana isu sheegay in isu markaasi wal dambe uusan galna, usuna isu ku dooday in arrintan iyo ati isku day la kafadaya in la ka waxyeelay ololihiis doorasho 2024 iyo waliba sida isu sheegay waay. Jamaadii afhayeenka Trump iyo waliba isu dhaleecay amarka xukunka ee isu ridi garsooraha ayaa waliba isuna sheegay in iyo qaybiyo ku ete ugaarsiga sixirka. Walhaya Trump iyo waliba markaasi lin ogolaaday inuu isu sii wado geedi socodka kumeeldeerka ee madaxtinimo iyo waliba inuu isu fulayo waajibaadka muhiimka ee madaxtinimo, iyadoona markaasi la aqalqaladeeyo yaray Stephen Jong. Waliba intaas la xukumi doone ulhaya Trump waliba is markaasi sii awoodo doone dagaalka kudhiniga ee been abuurka ilaa iyo waliba lakuwadaw ama lakuwada dhamaadeen yari. Sidoo kale aragtidiis waliba isu kuma tahay tay reedan fiiriyo ku xukunka ilaa Trump isu ku diro 78 jara oo markaasi isu ku tago karo Aqalka Cad 2029 ama dhammaana damaanad qaado karo xukun markaasi in kulug lahayna xabsi. Trump ayaa waliba sidoo kale laha ku ogay saddex kiis oo kale oo dambe oo heer gobol iyo waliba federaal ko markaasi isu kulug lahaayna dukumentiyi sarena iyo waliba lama xiriir dadaalyay ee la sheegay inay isu kafadaay inay isu kabaabiye khasaarajay doorashada 2020-kii. Walhaya lindoradii iyo waliba markii hore een liin qorsheeyay in la xukumo 26 November, laakiin Justice Merchan iyo waliba suriidiisu riixay taariikhda kureeda markii Trump uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo. Barnaamijkii Umuro Caalamka warteel Karlaadii iyo la daratana qaybooyinka dambeeya iskala jarne. Dhinaca kale, sirdoonka Israa'iil iyo waliba markaasi in suurta galay in Yahuudiya faalashiyo kuraraan ee Ethiopia. Sida sirdoonka Israa'iil in suurta galay in faalashiyo kuraraan Ethiopia iyo waliba Belijana ee 1985-tii saraakiil Israa'iil waliba iyo qaradana markii in koreytiin Israa'iil iyo qarsoodii markaasi in xukumayaan Falastiiniinta Yahuuda usoon markaasi iswareejiyay Ethiopia Israa'iil iyo waliba qarsoodiya. Diiwaanka waliba jara weerar kale oo markaasi ka saabsan asal ahaan dariiqadan mid kumid ayaa waliba sheegaan in Yahuudda Ethiopia ayaa ku jidan qabiilka Cibraaniga ee markaasi Dan Lumey, hal meel kan kalena is markaasi isu tilmaamahay in ay yihiin farcaanka Yahuudda ee markaasi ku tagi boqortooyada Yahuudda ee Masar burburkii Kureeda. Barnaamijkii Muro Caalamka wartal Karlaaday guud ahaan meelasanikii ganacsiga isin darisi anaa sin saaray dhiniga kaamarada Fardowsiya caawiyaasi amkii sanaahiyay tan iyo barnaamijka dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.